Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ay joogtaan. Waxaynu halkan ku qabanaynaa saakay barnaamijka isku aadka xaafadaha ee ah wareegga lixda xaafadood soo gudbay ee 12kii kasoo haray. Waxaa halkan nala jooga wakiilada xaafadaha dhalinyarada ay soo dirsadeen. Waxaana halkan lagu sameyn doonaa baqshadahan oo ay ku jiraan lix nambar. Waxay sameyn doonaan isku aadka, nin walba warqad ayuu qabsan doonaa, kadibna nambar walba nambarka ka horeeya ayuu ku aadi doonaa. Xaafadaha soo baxay waxa ay kala yihiin xaafadda Goljano Waaciye, xaafadda 1da August, xaafadda Hodan Garowe, xaafadda Raxiis Boosaaso, xaafadda Bilcil Dhahar iyo xaafadda Waaberi Dhahar. Lixdaas xaafadood wakiiladoodii ayaa halkan la jooga. Waxaanu samayn doonaa qorituur. Qof walba halkan soo istaagi doonaa, warqadahan midda uu raba ayuu kala bixi doonaa, nambarka uu qaatay ayuuna halkan ka sheegi doonaa, kadibna waxaa guddiga ku dhawaaqi doonaa sida isku aad ku dhacay. Isla caawana haddii Rabbi idmo tartanka ayaa xilligiisii noo bilaaban doona insha Allah. Marka waxaan rabnaa qof walba midigta ka bilowno, halkan noogu yimaado, uu warqad qaato, sheego magaciisa iyo halka uu ka socdo. Midigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi, waxaan ka socdaa 1da Agost Garowe.
Warqadaha mid qaado, kadibna nambarka kaaga soo baxa.
Lambar 6.
Number 6. Warqadaada hore usii qaado. Number 6. Waa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Bismillah.
Magacaaga iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anuu magacu yahay Saciid Cabdilaahi Axmed, ahna wakiil ka socda xaafadda Bilcil Dhahar. Waxaan u qabanayaa.